Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo telefishinka aad ka daawataan. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyahan uu ku leenahay magaalada Hargeysa, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaloca. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinta saddexaad doodada ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wadooyin isku xiri doona qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka hore se qadar adeega bulshada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale haatana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay waddo isku xiri doonta qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Xamdi Xiis oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen wadada Siciid Barqash oo isku xirta degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Shangaani. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ku hadlayay afka gudoomiyaasha ay degmooyinkooda maraan wadadan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wadada maanta la dhagax dhigay oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Mudane gudoomiye, maanta waxaa farxad inoo ah anoo ku hadlaayo labada degmo Shingaani iyo Xamarweyne in maanta halkan aad dhagax dhigto oo na laga dhisaayo laami la saarayo labada degmo, waddada u dhexaysa labada degmo ayna u badan tahay degmada Shingaani. Gudoomiye, tan waxay noqonaysaa mashruucii saddexaad oo isla bishan labadan bil ugu dambeysa laga fulinayo degmada Xamarweyne. Waxaa horey loogu fuliyey u dhagax dhigtay kawaanka hilibka iyo khudaarta. Sidoo kale waxaa dhagax dhigtay ama gabagaba ku socdo interlogga degmada Xamarweyne oo wadda 1 kilomitir ah la gelinayo. Waxaana hadda mashruucan ah mashruuca saddexaad oo laamiga lagu fidinayo degmada labada degmo ee Xamarweyne iyo Shingaani waddada u dhexayso.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu taagan yahay soo celinta bilicda caasimadda iyo dib u dhiska wadooyinka waaweyn ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed oo burburka ka muuqdo.
Maantay waxaa la dhagax dhigayaa waddada xeebta marta ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Waddadan waxay ka soo bilaabataa cirifka soke ee dekedda Muqdisho marka loo soo socdo dhinaca kawaanka Malayga. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalku uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay ololo weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Munaasibadan soo dhoweynta loo sameeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland aqoon-yahan Muuse Ibraahim Selef ayaa ka qabsoontay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana ka soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubnaha dhallinyarada ee manaasiibta kala duwan ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro. Waxaana munaasibadan soo dhoweynta ka hadlay xubno ka mid ah mudankii, mas-uuliyiintii iyo madax dhaqamoodkii soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka ka qayb qaatay.
Iskale caafimaad iyo bashbash nagu keenay halkan aanu iskugu nimi innagoo ku soo dhaweynayna wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu magacaabay madaxweynaha Muuse Biixi. Horta madaxweynaha in badan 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 ayaan saxaafadda isku marinay war dheer maanta, laakiin madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa magacaabistu noo magacaabay wiilkan da'da yar leh ee Muuse.
Aniguna xalay baaban sii diyaargaroobayba ilaa dharkii aan xidhan amaama ku imi. Muuse aad iyo aad baanu saaxiib u nahay, waa nin wax badan ka bedeli doona insha Allah marka uu yimaado xagga siyaasadda iyo xagga kale iyo xagga aqoon-yahankaba insha Allah, waanaan ku duceeyey.
Keen Muuse Salaf, dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweyntan ka qayb qaatay oo ah agaasimayaal, xildhibaanno, madax dhaqameed, bulshada kala duwan, runtii waxay muujinaysaa Muuse Salaf shakhsiga uu yahay iyo qofka uu yahay bay muujinaysaa. Muuse annagu in badan baanu soo wada shaqaynaynay, muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, private sectorka lafteeda shirkada ka soo wada shaqaynay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Salaf runtii waa nin dhalinyaro ah oo daacada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii garatay ee isa soo xilqaantay inay soo dhowayso wasiirka cusub ee Muuse Salaf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
أشرف المرسلين، الحمد لله. De miyaan hadliba karaya? Waan faraxsanahay anigu maanta. Haa wallaahi, waa tan dhallinyaradii sida wax loogu dhiidhiibaya, aniga laftaydiba mansabdoomtu i dhaqaaqday.
Dadweynaha meesha isugu yimi xafladda soo dhoweynta ee aynu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, aad baan ugu mahadnaqayaa dadkan mudaniyo marweynba ka soo qayb galay. Hadal kaloo badani meesha ma sii yaallo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta. Run ahaantiina aad iyo aad buu ugu habboon yahay xilkaasi, maadaama uu yahay dhallinyaradii wax soo baratay, iminkana ka yimi waxbarasho kale. Xaqiiqatan waxa weeyaan dadkii hore unbaa inta badan ma garanaysa ay ku urura ama wasiirunbaa weligii soo taagnaada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa inuu dhallinyaradii iyo da'yartii aqoon-yahanka ahayd iminka uu ka soo dhigaya, uu ku beddelayo dadkii hore beeshangaroobay.
Maanta madaarka Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhoweynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, Muuse Selef, oo waddanka kaga maqnaa howlo shaqo iyo arrimo kale. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahayna abuuray baa mahad leh, Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Roobabkii dhowaan ka daayay gobolka Gardafuul ee bariga Puntland ayaa saameyn waxay u geysteen beeraleyda gobolkaasi. Haddaba saameyn xoogan ayay ku yeesheen deegaanka Tog Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Warbixintan waxaa magaalada Bareeda inooga soo diray waryahayaga Salaal Binu Salaal.
Roobab lixaadle oo maalmahan ka da'ayay gobolka Gardafuul ayaa waxay saameyn ku yeesheen magaalada Tog Barwaaqo ee degmada Bareeda.
Waxaanu nahay tuulada Tog Barwaaqo. Aad baa Ilaahay noo barwaaqeeyey, wax dhiba oo aanu qabnaana ma jiraanin. Roobabkaas oo asbuuca kanba hadda ka da'ayay gobolka, gobollada oo dhan dhammaanteed, waxa weeye Puntland, aad wax dhibaataay oo aanu qabnaa ma jiro. Xoogaa tuuladan aanu joogno roobaba kan dambe oo haddeerihi aad annagu waxaanu tuulooyinka kale kaga culusnahay. Xoogaa waa meel biyuhu ku badan yihiin. Biyaha soo rogma, ogooyinka ka soo rogma baa soo gala dalka, isagoo oo ay dalkaasi waxyeelo badan ay u geysteen oo dhir badan ay fujiyeen, dalka ruuxiisa ay soo saareen, dhulkii ay hoos u gooyeen. Dhibaatooyinkaasi biyahaasna waa biyo iyagu sidii suur ahaan ama webi soo butaacay oo kaleeto u soo furmaaya. Markay dalka yimaadaanna waxyaabo badan iyo dhir badan iyo dal ay gooyaan iyo dhibta caynkaas xoogaa keenaya. Wax kaleeto hadda annaga dhib ah oo haddana haysa ama xoola ay qaateen ma jiro, laakiin dalkaas biyahaas baa waxay nagu hayaan culays fara badan, iyaga oo dalkii bargooyey haddana ku sii socda dalal kaleeto ee sii ku sii tallaabsanaya.
Awoodaan marka waxa weeye wax lagaga qabtana, annagu hadda Ilaah baa leh awoodda, biyaha Ilaah baa soo saaray. Waxqabad marka way u baahan tahay iyo awood leh oo biyahaas waxa weeye si ay isu raacaaneen ama dhulalka badan ay ka soo dusayaan wax looga qabto. Waxaan u baahannahay inaannu hello taakulo biyahaa ku saabsan iyo dalkaas waxa weeye socda, si ay dalkaas waxa weeye inta ay haddeer gooyeen in kaleeto aanay ugu darsan. Intaas ayaannu ka codsanaynaa dadka wararka gudbiya ama saxaafadaha ama dadka wax bixiya. Weliba khusan annagu cunno hadda odhan mayno, bariis iyo sokor iyo waxaas baan u baahannahay, laakiin annaga awood haddii naloo siinayo waxaan u baahannahay sibir badan, bir shubah, qalab wax lagu qabto oo aanu naga caawiya.
Meesha waxaa ku jira webi biyaha fadhiya, biyaha marka hore qabto waa soo karaa. Yani waxaa la yidhaahdo wuxuu samaynayaa in biyuhu soo xoogsadaan oo soo baxaan oo dhulka meelo badan ka soo baxaan. Marka meelo badan oo deegaanka biyaha ka soo baxay oo waxaa soo saaray roobka oo hadda iska shumaayo tuulada tan. Alxamdulilaahi, laakiin wax dhibaa ma geysan, laakiin waxay rabaan haddii roobku sii bato dabcan.
Bahda saxaafadda oo maanta noogu timi Tog Barwaaqo aad bay u mahadsan yihiin. Innagu waxaan joognaa Tog Barwaaqo oo ka mid ah degmada Bareeda. Aad baan u fiicannahay, wax siyaadaa ma jiraan. Roobabkii daay, nimcadii daaday oo Ilaahay keenayna Ilaahay wax naguma yeelin. Waxyeelada waxaa noogu daran oo hadda aan sheeganayno dalkii oo nabad guuray oo biyaha suurka ah aad arkaysaan iska soo baxayaan oo dalkii jarayaan. Dad baan ahayn beeraleeya, dad baan ahayn beerahaas ka shaqaysta. Biyaha oogada ka soo rogmanaya iyo biyihii bannaanka ka soo koraya dalka gooyey. Waddadii lookalkaa noo soo galaysana way xun tahay, way gooday. Insha Allah waxaan jeclahay iyadana in hadda faraha saaro haddii Ilaah qadaro awooddeeda. Waxaan u baahannahay in laka caawino dalkaa nabad guuraya oo go'aya, qalabka lagu qaban lahaa oo biyahaas lagu badbaadin lahaa. Ilaah badbaado leh oo biro iyo sibir iyo qalab u leh baan u baahannahay maadaama beeraleynahay.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Togbarwaaqo.
Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinta saddexaad doodada ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa kulanka 19aad ee kalfadhigiisa lixaad, waxaana kulanka soo xaadiray 144 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhammaystirka ansixinta labada heshiis ee kale ah heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo sidoo kale heshiiska quseeya ilaalinta hidda dhaqameedka dabiiciga ah iyo ka doodista akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga u qaaday dhammaystirka ansixinta labada heshiis ee kale ah heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah, waxaana ogolaatay 140 mudane, waxaase ka aamusay 4 mudane, waa sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codayntiisa sidaan ayay u dhacday. Waxaa ogol u codeeyay 140, waxaa diiday ma jiraan wax diiday, waxaa aamusay 4 xildhibaan. Heshiiskaas sidaas dhaqangal ku yahay. Wasiirka wasaaradda dib u joog.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sharcigan oo maalinkii saddexaad la horkeenay oo ah sharciga doorashooyinka qaranka.
Iga baxayna aanay badnaynba, haddana waxaan leeyahay qofka doorasho ku gala xero gaadiid 2017 ilaa daqiiqadii 16, maantana raba inuu doorasho qof iyo coda waajaho, waxay la tahaan u malanayaa hooyadaa iyo aabbaha iyo maal cadaabaa.
Sharcigan wuxuu xadidayaa deegaanada codbixiyayaasha. 2012kii xildhibaano badan waxaa loo qeybiyey deegaan doorasho. Hadda waxaa ognahay dowlad goboleedyo inaan 54, 38 inaan nahay. Laakiin 2012kii aniga xaafadda aan ka socdo 10 xildhibaanaa Jubbaland ku leenahay, 8 gobolka Gaday yihiin, labana Jubbooyinka yihiin.
Waxaan rabaa doodaha maalmahan dhacayay ee aadka muhiimka u ahaa, waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaanada iyagoo kale aragti duwanaa. Haddana qodobka ugu horreeya oo ah xildhibaanada qaarkood ay soo xiganayeen Ee ahaa heshiiskii dowlad goboleedyadii dowladdii federaalka, sharcigii anigaan u bixiyey ee hore ila meereysa ahaa ee baarlamaanka uu dib guddiga loo saaray u soo habeeyey, ayaa waxaa la sheegay sharcigaas inay ku heshiiyeen dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah, guddiga baarlamaankan inay tuureen. Waxaan qabaa guddigaasi aan sharcigaasi baan rabaa ee hore ama heshiiskaasi dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ee wada galeen in heshiis dhammaystiran uusan ahayn.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga gurmadka ee gobolka Gardafuul ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in laga qayb qaato dayactirka wadooyinka gobolkaasi isku xira oo ku waxyeeloobay roob gobolkaasi ka da'ay. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku yeesheen guddiga culimada u xil saaran oo gurmashada dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxay uga hadleen dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi oo ay go'een wadooyinkii halbowlaha ahaa ayna u mari jireen bagaashka lana soo marsiin jiray dadka bukaanka ee gobolkaasi ku nool. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in si degdega loogu baahan yahay in go'doonka laga saaro dadka halkaasi ku go'doonsan. Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga culimada ee u gurmashada gobolka Gardafuul ee Puntland, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira.
Gobolka Gardafuul waa gobol weyn oo markiisii hore ka tirsanaan jiray gobolka Bari. Roobabkii roobka hadda da'ayay ka horreeyey waxay sababeen inay waddooyinkii qayb ka mida gooyaan, khaasatan waddooyinka maynka ah sida Lafagoroye iyo kaleeto. Roobkii saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ama 72kii saacadood ee u dambeysay xiriirka u da'ayey, isaguna wuxuu israaciyey waddooyinkii kale sida Xoogaad iyo Jaankii Caluula iyo magaalooyinka qaybtood sida Bareede oo kale lama geli karo. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood u gurmadaan.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland ayaa waxay Xuseen in loo baahan yahay in la garab istaago dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul.
Dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaheen oo dhiban oo ahaa dad shaqaysta, laakiin hadda baddiina ka go'an tahay, berrigiina ka go'an yahay oo go'doon ku jira. Yaa waxaan rabnaa go'doonkaa inaan ka saarno. Waana sahlan tahay haddaynu u wada istaagno oo gurmad u wada dhaqaaqno inaynu go'doonka ka saarno. Waa inoo sahlan tahay, Ilaahayna aan kaashano subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahan yihiin waddadii jidiinka ahayd oo wax u soo mari lahaayeen. Bini aadamka meesha ugu xun oo laga gala waa jidiinka waaye.
Tafuul waxaa looga baahan yahay gargaar weyn baa looga baahan yahay. Dad shacabka Soomaalidana waan in badan baan maaragtay wax weydiinay, waana weydiin doonaa intay imanayso dowlad weyn oo Ilaahay baa weyne waddankoo dhan maaragtay gacanta ku dhigta. Shaqada aan qabanaynaana waxaa na soo celcelinaya waa shaqo dowladeed, shaqadii dowladdu qabanaysay bay wadaadadu qabanayaan.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada Puntland ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka haysta dadka bukaanka ee ku nool gobolkaasi.
Roobkii hadda ugu dambeeya culimmadu ka hadlaysay wuxuu isii raaciyay intii yareed oo maaragtay la marayay way go'een. Waxaan aad iyo aad noogu saameeyey oo hadda qof baa wax gaarayaan ama geed gebi ka dhacaya ama saxmad ka dhacaya. Tusaalahan hadda doon baa xarigii usoo go'ay, bad bannaankii usoo dhacday, qof baa ku dhaawacmay. 3 beri buu meel noo olnaa, wax lagu qaado ma leh, ambalaas tegaysa ma leh, gaari kuu tegaya ma leh, daawo ma taallo, saximad kuu shaqayn mayso. Qofka waa dareemi karaysa. Gabadha uurka lahayd meeshaan ku dhibaataysan waa dareemi karaysaa dhibta ay ku sugan tahay. Marka xaaladda noocaasay deegaanka ku sugan yahay waxay nagu khasabtay wax kasta ha jajabeen, sixmad inaan soo saarno ee qofka aan badbaadino. Ilaahay fadligii wuxuu soo gaaray Boosaaso. Aan rajaynaya insha Allah inuu maanta soo gaari lahaa, xalay soo gaari lahaa. Waxa weeye wax isu socda tuulada 1 kilomitr kuu jidha ma gaari kadho. Anugu qof dusha ku qaada ma aqaan, daawo u lugeeya. Dadkaani uma baahna teendhooyin in loo dhiso iyo wax kale loo dhiso uma baahna.
Meelihii ay maaragtay dariiqa u mari lahaayeen baa go'an.
Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxaa go'an wadooyinkii halbowlaha ahaa, waxaana hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka, mana haystaan xarumo caafimaad oo lagu dabiibo dadka bukaanka, waxaana horey loo keeni jiray magaalada Boosaaso si loogu dabiibo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Warbaahinta SBC ayaa warbixin waxa ay ka diyaarisay dadka maqalka naafada ka ah ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya inoona diyaariyey waryahayga Cumar Buule.
Kani waa Maxamed Cabdi Barre. Waxa uu si maalinla ah uga shaqeeyaa halkan. Waa qof naafo ka ah dhegaha oo waxba ma maqlo, laakiin waa shaqsi ku caanbaxay sameynta qeybaha kala duwan ee qalabka elektarooniga. Maxamed muddo ku dhow 15 sano ayuu xirfadan ku shaqaysanayaa, isaga oo kasoo shaqeeyey deegaano badan oo dalka ah. Qalabka kala duwan ee elektarooniga sida marwaaxadaha, firinjeerada ayuu si maalinla ah u sameeyaa si uu ugu maareeyo noloshiisa iyo tareerihiisa. Maxamed ayaa inta aan la joogay waxa uu iiga sheekeeyey sida uu u sameeyey mid ka mid ah qalabka elektarooniga ah ee loo keenay isaga oo ciladeysan. Marwaaxadan waxaan ka bedelay matoorka oo ka ciladoobay, waxaana ku bedelay matoorkan kale. Matoorada qaar marka ay qarxaan waxa ay sababi karaan dhimasho iyaga oo aad u kululaanaya. Matoorkan ayaa ah mid aad u fiican tayo ahaan iyo awood ahaanba. Waxyaabaha kale ee uu Maxamed ku afgarto dadka macaamiisha ah ee doonaya in loo sameeyo qalabka kasoo ciladooba ayaa ah qoraalka oo u sahlaysa in qofka qoraal ahaan ay isku dhaafsadaan cilada uu macmiilka sheeganayo iyo qiimaha loogu sameyn karo. Mararka qaar marwaaxadaha waxaan ka bedelaa nalka ku jira gudaha. Waxa ay lamaanayaasha isguursaday u noqonaysaa mid ay ka faa'iidaystaan qabowga iyo iftiinka marwaaxadda ku xiran, maadaama nalka gudaha uu yahay mid iftiin yar, lamaanayaashana ay aad u anfacayso, gaar ahaan kuwa guurkooda cusub yahay iyo kuwa kale. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa galay maalintiisa koowaad, waxa uuna socon doonaa muddo ku siman 3 maalmood. Inta uu socdo kulanka waxaa looga hadli doonaa qorshaha guud ee ku shaqeynayaan wasaaradaha arrimaha dastuurka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana sidoo kale kulanka uu ahaan doonaa mid in badan lagu kala qaato warbixino iyo isxog waraysi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jelaani Cabdulaahi Xaaji, oo wasaaradiisa sanadkan ay martigelinayso kulankan ka dhacaya Baydhabo, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay in wasaaradaha dowlad goboleedyada tan federaalka ay isugu yimaadaan Baydhabo kana wada hadlaan shaqooyinkii usoo qabsoomay iyo kuwa haatan horyaala, isxog waraysi warbixinana lagu kala qaadan doono intuu kulanka uu socdo.
Waa shir u dhexeeya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Kulankaas waxaa hogaaminaya agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dastuurka heer federaal, ay qayb ka yihiin howlwadeennada kale ee wasaaradda sida la taliyayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan quseeya arrimaha dastuurka. Shirka waxaa looga hadli doonaa, shirka wuxuu socon doonaa 3 beri. Saddexdaas beri waxaa lagu falanqeyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimo quseeya dib u eegista dastuurka, iyo waxaa laisku wareysan doonaa, waa isxog wareysi u dhexeeya agaasimayaasha guud, waxaana laisku siin doonaa warbixin wasaarad walbo warbixintay hayso ay ku biirin karto sida loo dhammaystiri lahaa dib eegista dastuurka.
Waxaa kaloo laga hadli doonaa maamulka maaliyadda ee wasaaradaha iyo in caqabadda haysato in la dhammaystiro dastuurka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka, Maxamed Abuukar Zuweer, ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in wax badan looga hadli doono inta uu socdo.
Marka taas waa muhiim inaan ogaano sidee door muhiim ugu yeelan karnaa arrintaasi. Marka shirkan doorka aan ku yeelan doono, waxaan soo bandhigaynaa horta maxaa inoo yaala, waxa inoo yaalana intee la eg yihiin, yeese ku xiran yihiin, actorska yaa waay oo ku lug leh arrimahan inay dhamaystiraan. Sometimes xitaa innaga agaasima guud ahaan inaan isku aragno the only actors ee wax samayn kara ma aha. Intee ka leenahay hawshaasi, yaa kaloo nala leh, sidee loo push gareyn karaa arrimahaasi ilaa iyo madaxweynaha ugu sareeya ee custodian ee constitutionka, sidee loo push gareyn karaa arrintan inay dhamaato?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Warsame Dhoofaan, oo furay kulanka ayaa sheegay muhiimad gaar iyaga ay u leedahay inay martigeliyaan kulan noocan ah, wuxuuna sheegay in wasaaradaha si dhow ay u wada shaqayn doonaan, horeyna ay usoo shaqeeyeen.
Inaan gacan weyn ka geysano hadba sidii loo dardargelin lahaa loona sii wadi lahaa dastuurka ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddana waxaa noo furan shirkii lagaga hadlayay farsamada dastuurka, iyada oo qodobo dhowr ah laga hadli doono, sida ka wada hadalka maaliyadda, wacyigelinta iyo qaabka loo dhammaystiri doono dastuurka. Wuuna noo furan shirkan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda horumarinta haweenka ee arrimaha qoyska ee Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay ciyaar loogu talagalay ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryahayaga Xawiladan Cabdi Ibraahim.
24-ka bisha 11aad ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar ee sanad kasta ayaa loo asteeyey xuska maalmaha tacadiyada adduunka, waxaana kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka Puntland ujeedkiisu uu ahaa in dhalinyarada jaamacadda Boosaaso University iyo Jaamacadda Bariga Afrika Qardho loo qabto kulan ciyaareed loogu talagalay in looga wacyigeliyo dhibaatada tacadiyada dhaca ee kufsigu uu keeno. Iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Jaqanaf, oo ka wasaarad ahaan iyagu kulankan soo agaasimay, ayaa sharaxaysa sanadkani waxay ku doorteen in ardayda jaamacadaha ay u qabtaan kulan kubadda cagta.
Bishan 12aad 10-keeda waxaa la yidhaahdaa 16-ka maalmood oo loo asteeyey maalinta tacadiyada adduunka. Markii tacadi laga hadlaayo, wax walba waa laga hadlaa, oo waxa weeye dhibaatada uu geysto iyo waxyaabihiisa, iyo sanad walba waxbaan kusoo qaadanaa. Sanadkan waxaan kusoo qaadanay iyadana sports cayaartooy ah oo ka socda labada jaamacadood, Bariga Africa faraceeda Qardho iyo Boosaaso Universal oo iyagana halkan jooga. Labada meelood cayaartooda waxay ujeedadeedu haddana tahay, hadafka laga leeyahay waxay ahayd in ay dhallinyarada jaamacaduhu ay ogaadaan dhibaatada ugu weyn dhacda oo kufsigu keeno, oo ay koox kufsi kooxeedku uu keeno, kooxdaas oo ah koox gaangisa oo mar walba maaragtay hadafkoodu yahay inay wax kharibaan ama wax baaba'iyaan. Kubadaha la cayaaro, kubadda, cayaarta kubadda waa isdhexgalka bulshada. Waa ogtiin, gobolba gobolba u gooshaa, degmo degmay u gooshtaa, marba meel baa laga cayaaraa. Waxa weeye marka isdhexgalka wanaagsan oo aad samaynaysaan awgeed baa loo doortay in laydin dareensiiyo.
Qareen Xaliimo Muuse, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada gobolka Karkaar, gudoomiyaha sboortiska gobolka iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casbay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay tacdiyada iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso.
Ogtihiinoo waxa dhibaato weyn ina ku ah waayadan dambe kufsi kooxeed. Waxaad arkaysaa gabar yar oo dhallinyaro ah oo afar nin ama shan nin ay kufsadeen. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxa dhibta geysanaya waa dhallinyaro, waxa loo geysanayaana waa dhallinyaro. Innaga ayaa layna ka rabaa dhallinyaro sidii aynu uga hortegi lahayn tacdiyada ku dhacaya da'yarteenna.
Kufsiga ama qof ha sameeyo ama wadar ha samayso iyo sina guud ahaanteedba, ama ogol ha ku timaado ama ha laysku khasbee, innaga ummad islaama hadday nahay, dhaqankeenna iyo shareecadeenna iyo sunnadeenna nebiga waa ina ka xaaraam.
Munaasabad keliya kuma habboona, laakiin waxay ku habboon tahay in la sii wado oo duul sanadka dhan la wado. Laakiin tani waxa weye waxa loo asteeyey dabcan waxa weeye waa xusidii sanadkaas waxyaalihii ma taqaannaa lasoo qabtay.
Oo ah inaan loo geysan tacadi hablaha Soomaaliyeed, waana arrin aad iyo aad u soo noqnoqota.
Sharci islaamna ma qabo in dumarka tacadi loo geysto.
Sharaf weyn bay noo tahay galabta inaan kala soo qayb galno xafladdan sharafta leh oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, laguna talagalay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay jaamacadaha wax ka barta degmada Qardho, gobolka Karkaar. Sideenna ahaanba barnaamijkan maantay galabtay nolo ku yeeray wuxuu muhiimaddiisu ahayd isdhexgalka dhallinyarada ama bulshada iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto dumarka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Waxyaalaha dhacaya oo kufsiyada iyo tacdiyada, innaga waxaynu ka nahay dad islaam ah, kasi ahaan waxaynu ka nahay dad Soomaaliya oo dhaqanka leh. Diinteeda macaana ma ogola. Wax ka hadlay mas-uuliyiinta iga horreysay oo ayado qur-aan iyo xadaa'is ku soo qaatay inayna ogolayn oo maarata diinteennu ka taxadar weyn ay ka qaadatay waxyaalahaas oo kale. Dhaqan ahaanna Soomaali ahaanna ma lahaan jirin, lamana maarata waxaynu naqaano dhaqan u lahayn maaha.
Ciyaarta u dhexaysay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho iyo Jaamacadda Boosaaso University ayaa kusoo dhammaatay 4-2 oo guushu ay ku raacday Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi wuxuu ugu dameeyay war waxaan dalka iyo daafa caalamka idinka hayna oo ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan waxaa idinkaga imaanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaha. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, waa aniga bahda SBC le sidaa iyo ammaana Allah.